Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 141aad guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa howlgallo qorsheysan oo sifeyn ah ka fuliyey tuulooyin hoostaga degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose iyo wadooyin muhiim u ah isu socodka bulshada. Howlgalka intiisa badan waxaa lagu beegsanayay goobaha gambaadka u ah khawaariijta, si gaar ah jidgooyooyinka oo ay xilliyada qaar lacaga baad ah kaga qaadaan dadka shacabka ah. Waxaana howlgalka wadajir u hogaaminayay taliyaha ururka 141aad ee guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Cali Caato, iyo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga.
Haa, bartaada ku jiro, anaga buurtaa ka degaynaa, xagga karaa kasoo qoraynaa, marka waa lagu soo wacaa, bartaada ku jiro ya.
Si guud gobolka waxaa kaga socda howlgallo dhowr jiho ah, waxaana warbaahinta qaranka u faahfaahiyey afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, laba xidigle Sheekh Abuukar Macalin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad mahadsantihiin. Ilaahay aa ku mahadsan subxaana wa tacaala oo si nabadgelyo ah ee howdka u dhexeeya Cadcadey iyo Ceel Xaaji ee hoostaga degmada Marko si nabadgelyo ah ayaa ugu howlgalnay. Howlgalkaas waxaa qayb ka ahaay taliyaha ururka 141aad ee guutada 4 Oktoobar, Gaashaale Cali Caate. Si nabadgelyo ah ayaa howlgalkeena iyo burburintii nadiifinta shacabka Soomaaliya loogu adeegayo noogu soo dhamaaday, falilah alxamdu walminna. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka shacabka Shabeellada Hoose u sheegaynaa in khawaarijta Al-Shabaab aysan wax tabara lahayn oo xilliyo dambe iyo xilliyo hore iyo xilli dambeba laga howlgalayo deegaanada xoo ahaa ay ku dhumaalaysanayaan. Hadda si nabadgelyo ah waxaa u joognaa Cadcadey iyo xoo ahaa Ceel Xaaji. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay waxaad la shaqaysaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida guud ahaan. Waxaan ognahay si gaar ah waxaa uga howlgala deegaanadan ururka 141aad ee guutada 4 Oktoobar iyo ururka NISA ee xoo ahaay hogaamiyo xoo ahaay Maxamed Sheekh ayaa deegaanadan ka howlgalo. Waxaan la soconnaa inay burburiyeen miinooyin tiro badan maalmihii ugu dambeeyey, inay cadow badan ay soo qabteen oo xoo ahay mar dhow maxkamadda la horkeeni doono haddii Alla idmo. Waxaan la soconnaa si nabadgelyo ah in shacabka Soomaaliyeed ku nool magaalada Marka ay ku ganacsanayaan oo habeenadii 6 saac, 7 saac oo ganacsiga magaalada furan yahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qarankaba si wadajir ah ayay uga howlgalaan nawaaxiga magaalada Marka Cadey, ayagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Marko. Waxaa ognahay magaaladan marka la qabanayo iyadoo khawaarijta dadka dhibaateeyeen, qabaa'il isugu direen, dhibaato badan ay ka jirta, ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 4 Oktoobar, ay xoreysay 2019-kii. Waxaan leenahay marka guushii iyo guushaad gaarteen maraheeda ayay guranayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan la soconnaa in si nabadgelyo ah magaaladan loogana cibaadeysto, wax looga barto, ay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga badan. Waxaana suurtageliyey nabadda iskama timaadee, dad dhiigooda ayay ku timaadaa. Waxaa suurtageliyey shacab iyo ciidan isgarabsanayo. Waxaa suurtageliyey hay-adihii amniga ugu horeeyaan militariga iyo nabad sugidda oo si wadajir ah uga howlgalaya cadowga gudaha iyo cadowga dibadda oo xoo ahay magaalada meelo fog inay kasoo duulaan rabeen. Hadda halkan waxaan u joognaa in cadowga aysan kusoo dhuumaalaysan magaalada Marko si aysan u dhibaateyn shacabka Soomaaliyeed. Habeen iyo maalinba difaaca waxay ugu jiraan ciidankeenna inay sugaan amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan xoo ahay cirdiga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad fariin u dirayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka aan maanta u howlgelayno Marka Cadii ku nool. Waxaan leenahay waxaad iska ilaalisaan lacagta baadda ah ay xoo ahay khawaarijta in ka dalbanayaan oo xogteed aan hayno. Dadka lacagta in ka dalbanaya meeshaan aan taagannahay dadaan imaan karin waa. Marka waxaan leenahay haddaad lacag bixiso baadil ah oo aad ku bixiso waxaan Ilaahay raalli uusan ka ahayn oo dowladnimo lagu dhisaynin, qofkii lagu dhibaateey lacagtaas ama hubkii laga soo bixiyo, qofkii lagu dilo, mas-uuliyaddeeda qiyaamo waxbaa ku yeelanaysa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofkii ugu kaalmay qof muslima dhiiggiisa daadinteeda in la eg taako, qiyaamo wuxuu imaanayaa asagoo wejigiisa ku qorantahay wuxuu beri ka yahay qofkan jannada Ilaahay ayuu beri ka yahay, wuxuuna gelayaa cadaabta Ilaahay. Waxaan rabnaa marka waman axyaaha fakaanama axya naasa jamiican, qofka qof badbaadiyey wuxuu la mid yahay asagoo dadko dhan badbaadiyey. Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan oo badbaadinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ka shaqeynaya, waxaan leenahay badbaadinta qof kasta oo Soomaali ah ama qof kasta oo muslim ah ama qof kasta oo bani aadan ah qaybaad ku leedihiin ajirkeeda. Laakiin haddii lacag baad aad bixiso oo biskoolad laga soo bixiyo ama qora laga soo bixiyo ama qarax laga soo bixiyo, ummad Soomaaliya lagu dhibaateeyay, mas-uuliyaddeeda qiyaamo waxbaa ku yeelanaysaa. Adduunkan haddii dowladda Soomaaliya idinku ogaato waa in kula xisaabtamaysa hay-adihii shaqada ku lahaa, haddii cadaaladda tahay iyo haddii amniga tahaba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa ururka 141aad guutada 4 Oktoobar iyo ururka NISA oo hogaamiyo Korneel Maxamed Sheekh. Waxaan leenahay guuleysta, waxaa haysiin shaqada qaranka haysiin. Waxaan kugu mahad celinaynaa anagoo ku hadla afka wasaaradda gaashaandhigga iyo afka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guuleysta ayaan leenahay, waa mahadsantihiin.
Ciidanka qaranka ayaa guulo badan ka gaaray howlgallo isdaba joog ah uu hogaaminayay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga.
Kaasoo intiisa badan ka socday Shabeellaha Hoose. Maalmihii ugu dambeeyey ciidanka waxay ku guuleysteen in la burburiyo talisyo muhiim u ahaa khawaariijta iyo tuulooyin ay gambaad ka dhiganayeen. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.